Niyadda ha iska dilin, maalinay kuu kala kacaysaa, saaxiib. Nin kasta oo ay u shidan tahay maalin uu ku soo adkeedu soo maray oo adduunyada dhan ay ciriiri ku ahayd. Marka saaxiib, niyadda deji, qayb u sheeg niyadda. Waxaa u sheegtaa niyaddan inay u kala kacayso, inay u kala kacayso u sheeg intaas. Maxaa tiraahdeen? Khadiija maa tiraahdeen? Nimayow, Khadiija maa iga daydin kabalaaristeeda, macno badan iima samaynayso, ma iga daydin walaalayaalow. Ninka odaga xalay horta aan inkaga dhacee, dadkii afarta barqable jiblaa laga soo wacay. Waxaa la yidhi, "Niyahow, maxaa ka doontay ninkaas meeg ula qaadatay?" Asagoo si qalbadda u qaraxsan tahay oo xoogaa enigma akona oo ku gatay haysta game la qabsaday oo xisaabtii ka baxday iyo ninka sida loogu gooftay caradeedii hay caradii marka uu ka soo qaaday bicabdi oo ugala kufay. Marka u qaban mayno ninka shala kor iyo hoosba loo garaacay, labada dhinacba waa laga garaacay, xagga jeebkana waa laga garaacay, xagga mataqaanaa dee meegiina waa lagu garaacay. Marka ninku nin garaacan u ahaa oo gebigiisu meeluu maraya ma ogeyn. Heese xitaa wuxuu isku madadaalaya la aqoociyiin, heese xitaa wiyaha meeg loogu qaato wad ani asaga maa meeg naga dhexeeyey mise dagaala naga dhexeeyey? Waa maya. Marka u qaban maayo aniga. Anigu dee dadka jaaq dhagaysigaa ma ihi. Dhalinyaradu waa iska wareersan yihiin, stressyaa iska jira, mataqaanaa dee culaysyaa iska jira, libaaxyadii xitaa qabiiladu diri jiraan loo baahan yahay. Marka dhalinyarta u qaban mayno. Nin kastoo xagxagtaa annagu waa ilaalinaynaa, waa dhowraynaa, waxaan leenahay kii u qalma in loo jawaabana waa gubayna. Waa ka daalna annagu xiiq iyo riix hibelaan ahay iyo libaaxyaa ciddeena wadataa iyo waxaas waqti uma hayaniyo. Gabar yar guntigeed lacag ku jirta inaan goobo ma hayaniyo, time uma hayo, iga wadniyo intaa yartaa iga badanba niyo. Aniga wallaahi wa bilaahi wa taala anaa lacagaha bixiya. Saacaddaa Soomaaliya ma joogaa, libaaxyaan dirayaa. Wallaahi waqti uma hayo marka xiiq iyo khayradhaan. Haddii laakiin kuwaan ogahay haddii qac iyo anu hadda kanu mid nin aan anugu dhabta ku sidowba ahaaye, nin saaxiibkay wax ku dhacaa la yaabay. Ninka odagaaya waga dhaadagya iyo videogaas xaguu iga aadaa booyo. Video baa la iisoo diray, ciyaalkan dhib badanaa. Haa, biyo karo ahaa.
Samiro, naagta inay ninka la tafanta ujeedaa marka horena ay oo 5 daqiiqa hadlaaya, haddana ay kugu fasaxday. Ma isaga tagtay adigoo Samiro horta dhiyo maskiinsanida?
Hal mar isug, hal mar isug.
Salaama niyo haas.
Oo naga degniyo waa deg bax bastri oo bastarka kala jirin.
Horta
Way.
Waxaas hata aragnaa ka gudubnaa. Dadku macnihii anuu nin raga wuxuu yidhahda waxba ma arkaba beriyaa qolka balaarnay adduunka laga waxa ugu daran islaan qolkeed qabsatay inay futada haddana wax ka sheegto, taasaa wareer kala alla, taasaa xanuun xanuun. Munadaas yay ahayd niyo, munadaas yay ahayd, munadaa yay ahayd horta. Warmay wallaahi waxba ka sheegin kaa, waa ka gudba wallaahi. War kaa waxba ka sheegi maayo niyo, waqti ma hayo anuu cunug xiiqaya iyo aan TikTok jooga niyo, waa iska daaya aniga niyo, waaba joojiyeba qaylo aan wax macnaa ku jirin, waa joojiyey. Siyaasiyiintan karbaashaa hadda, carruurta waa iska daaya inaan ku istaago. Hadalladayda daanay keeneen, ilmaha ku sasay ii kaadiya niyo, gurigaaga ugu kulaaday ama kayf daartay. Yaa waxaa iiga sheekaysiin Ciise Ruushku muxuu ahaa? Iga dabageeyey Ciise Ruushku maxaa ku dhacay? Ciise Ruush maxaa ku dhacay? Haa, gabadha waa Ciise Ruush. Oo Munadii miyaa? Gabadhii munaheeda oo kubka soo dhiga jirta miyaa? Muno waa salaamantaa walaashay, aad iyo aad waa aqaanaa gabadhaas, waa la jimad waaye, tiimkayga waaye. Maya, Jabra, Jabra, war Jabra, wallaahi bilaahi tollahi dheeleela maaha. Anaa og inaa ogahay meesha ka xaraaqayay.
Jabra bana iga aha, wallahi nin aan ku xumaynayo, wallahi he is the legend. Jabra, magaca Ilaahay, ninkaas aniga cimaamadiisa waa tuuray. Ragga, ninka ragga anigu maraan bartaa. Ninkaas shalay ma ogeydin game 500 oo coins ba jaray, maku jaray shalay oo isdul dhigay? Wallaahi bilaahi tallaahi saaxiib, good day uu yidhi, magaca Ilaahay, text message iga soo qoro WhatsApp. Ninka ragga waxaa la rabaa inuu merit yaqaano, no ku go u yaqaano, because dhowr mar uu xumeeyey oo aan canshuur ku lahay igala gambiyey, leeju ka raacay, no waxaas is dareensiin oo dhaha, saaxiib, keep going. Ninka ragga aniga weligay ninkaas duu xitaa wuxuu raba igu sameeyo, wallahi ana u qabanay. Qof yar laakiin dhocilla kor haddaa aragtid oo kelmad aan u dul qaadan karin oo kaamirad la ciyaara, dantaadaa laga fiirsadaa. Isagoo kale maalinta dan kaleedaa gacantaa la qabtaa, subaxa kale tira qalka haraati lagu jaraa qaq meeshuu hiidku ka gaarsiisan yahay waa oga. Shalay mii Cabdi markaan daaqada soo qabsaday adaa badiyay inaan dhowr rabno, anigu stupid ah garaa la ii dhiibay karta oo kala jaraa, anig waxaa taagana ragga beegaa loo sii daayay. Meeshaasoo hiidku ka gaarsiisan yahay, halka uu xarunku ka hayo waa halkaa. Marka ninka odagaahu waxba niyo aniga buuq ha igu soo xoqan, victimna ha igu hoqan, garyaqaana haystana ha dhihin kuma haysta aniga. Soo ismaqli mayno, Soomaali Maxamed ma haysta ninkaas. Gabdhaha yaa been loo sheegin hadhowti garyaqaana ishaynaa, garyaqaana i goobanaya, ma ku goobanayo walaal. Ha raalli aha walaalkay, ha magaaladaada gal, war xun miya? Laakiin hal mid ha iiga xanaaqin, Jabra, he's the legend. Jabra hadduu jiro nin legend oo dhalinyara oo la fahmi karo oo Majeerteero media jooga, waa Jabra. Maxaa dhib keenaya de? Maxaa iiga xumaanay aniga Jabra? Jabra waa saaxiibkay, waa nin legend oo ragga yaqaana oo xaaladaha yaqaana oo ragga isfahmi karaan oo ku go'da yaqaana oo maalin xataa karbaashta ku dhihi kara, ka laandheeray kara. Qof halkaanba war annagu xilliye waxaa jirta aan xiiqsanayn oo qofkii daaqana soo qabsada aan kaamirada la ciyaar ahayn, hoyadaa wasiigata qolkaan dhihi jir. Xilligaasu micnihii capacitygeenu ma ballaarnayn, popularka aan nahay iyo bulshada taqaananama ay aqoon. Stepkaasaa soo maraya walaalkay. Marka istaji tartiibtaada. Qofkuna wuxuu la mid yahay qolkaaga kugu yimid, nin gurigaaga kugu yimid. Qofka aad tahana ummadda tusaysaa. Dhalinyaradan wax duuduubayda iyo qacda lagu qoraayay ha u arkay waa weyn. Creditkaaga iyo shakhsiyadaada dadku qiimeynayaan, kugu arkayaan, fahmaysaa? Marka legend guulaystaan ku leeyahay, laakiin Jabra inuu legend yahay ha ilaawin, taa iyada ha ilaawin. Jabra inuu legendka Majeerteen yahay ha ilaawin. Taas kaftan ma gasho, ha ku kaftamin taa iyada, ha ku kaftamin. Haddaad ku kaftantid wareer waay, wareer waay, taas wareer waay. Soomaalidu waa ku arkaysaa, dadkana way arkayaan. Marka arrintaas halkaasaan uga gudbaynaa ninka odaga. Maxaa kaloo haysiin? Maxaa kaloo akhbaaroo haysiin? $3-kaana hadda wuxuu ahaa sad waaweynaa la isweydiistaa. Dadka caloosha ha ka soo ridin, walba wax fiican weydiiso. $3-ka ma rubcay ka dhimanta? Waa yaabanahaye. Duhurkii markii salaada duhur laga soo baxay kadib la isweydiinayo, rubac jaada may qabyo ka tahay? Fideogaas niyo taleefonkaygu ku jiraa. Maalin dhaweetaa qof baa anoo meel baakina ku jira ayaa ii timid. Marka anugu oday hore ahay, mugta soo jabaa ah, xilliyada kala dhacaana waa ahayd. Baaburkaa meel loogu baakinaaye ad bay xaaladda waxay tiri tubo iyo waxbaa go-anay tiriyo. Weliba dadka anigu wejigooda wax kuma aadiyo, taleefonka kuma aadiyo, qof hoosaan ugu dhigo ilin iska keento. Waa ujeedaa inay caadi wax iigu jalaydo. Meeqa waayaan xisaabtu? $10 waayt, wax weynaan u haystaba 50 imay dhihi doontaa. 20aan u geliyey. Waxaan ihi, "Maama, Ilaahay xaaladaada ha toosiyo." Walaa hadalla horta qiiro leh tiri, laakiin markaan qiimeeyey qof axwaalaysanay ila ekeed, balwad balwad iyo wax ka muuqdaan. Laakiin runtii hadal oo idamqay tiri, carruurteedina waa baabi'eenay dhahday oo dagaaladii ku dhinteen, aniguna waa xaaladaysanaa niyow. Marka anigu waa fahmi lahaa duhurkii markay tahay xaaladahan abuurmaaya, anigu ma fahmin bahalkii maa ku taagan qoladiinkiina commentiga meesha wax ku qora, caadi iyala soo hadla luuqa. Yah, Laasacaano miya? Laasacaano miyaa loo socdaa? Ha, Laasacaano ramiyo, Laasacaano haddee Laasacaano nimi. Arrintaas horta in dhowr marna dhowr akhbaaroodna oo ay iga soo dhaceen xaggaas casuumada waa iga yimaadeen, wallahi kaftan maaha. Hase ahaatee dhalinyaro oo ayagana waa la ii sheegay oo mataqaanaa ayaguna socda, laakiin aniga midaan fahmi la ah qaadkii ina Ina ii sheega ninkii legendka ahaa, ii sheega ee fa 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 dhihi jiray. Ninkaa waa legend oo jeclaa ninkaas. Ina ii sheega ninkii ina la dhihi jiray ina Jabuutaawi, qaadkii ina Jabuutaawi iyo mid kale oo soo dhacay iyo Laascaanaan isku fiirsho duhurkii, cadceeduna ay kulushahay, qaadkiina oo soo dhacay, baabuurta cabdibilayaasha iyo ciidanka iyo yoyohda la yidhi. Ninkii gobol joogi jiraa yaqaano xilliga yoyohda, xabadaa iska fakanaya xitaa jagaga beka ka gabo laba ka idib. Ciyaalkan hooya canjeera isiidaay Xamar diyaaradda looga gurayo. Adeer, gobol ma taqaaniin, runtaa inii sheegaya. Saacaduhu cadceedda ay kulusha lama soo baxo, ha soo bixin. Haddaad dhulka Beledweyneba haddaad dhaaftid xilliga duhurkii lama soo aado laamiga. Faramagaarta haddaad leedahay, faramagaarta kuwalaha jooga saacadahaasoo kale xabaddaa la iskula kaftamaa. Macnaha runtan kaala hadlayaa, wallahi laamigaa la isku qabadsiinayaa, baas liitarola waa lagugula ciyaarayaa weliba nacala wala sigaarka lagu leeyahay bambam. War waa maxay marka micnihii? Anigu dee xoogaa niman yahow waagii horena ma joogo oo garaafooyinka iyo waxyaalaha dhaawacyada iyo aan ilbaxa u haystoon. Hadda carro badanaan tegay, xoogaa waa qabowsaday, xoogaana akoonka waa igu jira. Deg deg inaan ku dhinto ma rabo. Safetygaygu ma la hubaa dhibayo, meesha waa soo aadi lahaa, laakiin xilliga yoyohda inay xabada igu fakadaana ka baqaya. Runta ay kala hadlayaa ogta, rag badan oo meeshaan jeclaana waa jiraan, laakiin waa fakeray. Waxaan dhahaa cadceedoo kulul, Laasacaano, nimankii Dhulmaanto aad taqaani, qaadkii ina Jabuutaawiyo soo dhacay meeshiiyo mataqaanaa dee jufo walba ay hubkeeda wadato, ya xaaladdu siday tahaan isiri. Macnaha sawir aan qaatay ay ii baxay, xaalku soo noqon karaa. Dee waa xaalad adag, ma fahmi karta walaale. Cunug yaroo ku koray Madiina iyo Cabdicasiis aan waxaan uga sheekeeyo ma fahmi karo. Wuxuu sawiro kara maahan, wuxuu imagine garay karana maaha. Inuu shoogaa laga yaaba hadhow gaari Cabdibilahu 300 socdaa soo gelayaba baakinka, wiiw, waaba laga degaba, xabadaa la fura, qababa adeer waxaa dhacay, qabqabta qabqabta. Reality-ga kaala hadlayaa, macnaha xaaladdu ma ahan sidaad u malaynaysa adeer. Baraf in la darsanayo meesha iyo babaay ha u qaadanin. Xaalad danger waayo, macnaha any time ay wax qarxi karaan. Macnaha laba jufaa kala shaki kartaba, gabar baaba naaska laga taaban karaa adoo maqaayadda taagan. Haye yaa wey alla baaye, dhulka isku tuurtaba, isla markii al kala baxaba. Taleefanay dirtay, maqaayadii aad fadhideenba oo sheexa ku cabayseen cagaare Cabdibilaa turiska ku qabtay, waana laga daatay. Isla markiina waa bilaabatay. Haye adeero, xaggaan ka imid ani Madiinanka ka hoyaaya kama bilaabata. Adeer, haddaan kuu sheegaa, Laascaana ma tagta, guriga hooyada, guriga lagu geeyaha ka soo bixi, meel fadhiiso. Anigu runtaan kaala hadlaya, macnihii ma ahan wax xumaana waxaan sheegayo, ma aha nimanka reer tolka yar inaan necba. Waa niman la jabiina oo dagaalamo halgamay oo dad xitaa Soomaalida inta ka saaray Yuhuud u geliya. Waa micnihii niman xun igama ah, laakiin waxaan ka hadlayaa xaaladda jirtaa, rabaa inaan dadka update gareeyo. Marka aniga amnigaygu sakuura ma yahay meesha Naaleeye Axmed iyo Cumar Axmed iyo Cali Axmed, anigu mid haddaan u tago yaan idilay, yaasan la joog ifahansiiya, yaan u tegey. Haddana waxay dhaheen Garowga miya lambarku waa maxay meesha lagu soo qoray? Arrimaha ka hadlaynaya su-aalay waa maxay telephone lambarka la qoranayo? Warkii dadka qaaraaba cabsanba. Mid wuxuu iska soo qoranaya 50K igaarsiiya, mid wuxuu iska soo qortaba lambar, mid kale wuxuu iska soo meeshay rabaanay la aaday. Maqaayadda qolo kalaaba ila waaba ila haysataba. Waxaan ka hadlaynaa Laasacaano walaalle, wax naga dhe. Waxaan Laasacaana kaa weydiiday waa maxay? Waxaan nagala daba wareegaysa faqashin wariyaa meesha waa waree warnimo laan dheerayaalaha meesha noo joogaba. Nimankii cayraa jooga, cayr ilaahay laa dhal maanta wax yaray ka sokeeyaan, hay wereerin kuwaas, caafimaadkuma ogeyn iga ruuxooda.